Kunga Gold Project is our 25,000 hectare highly prospective gold exploration property, located in the Gourin Greenstone Belt of central Burkina Faso.
Waxaa kaloo isaguna hadda maqnaa oo yimidna wasiirka arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaabilsanaa, oo inta aynan su-aalaha gelin aan ka codsano bal inuu war ina siiyo meesha xaaladda nabadgelyadu marayso.
Runtii markii hore qorshaygu aanan ducada waxa ambabaxaygii kala dhigay geeridii wasiirkii markaa waan soo baxnay Berbera. Waxaan ka gaaray deganay maanta lagu ahaa dalka Hargeysa aad loo fiicnay. Waxaa jira zoono dhexe oo meela la dhigdhigo oo maalinta 2 cisho ka hor gaariga lagu dhaqaaqay. Marka Berbera nabadgelyada waa caadi, noo xariir laga maamulkeeda dowlad shaqeynaya waa fiicnaa. Waa meesha kule wasaaradda ka shaqeynaya, shaqaala jiro oo maamul jiro oo u baahan weliba in aad loo sii xoojiyo. 2 sano ka hor markaan tegey imika difference waxa u dhexeeyey faraq weyn, yani wasaaradda weli siday u shaqeynaysaa correspondence iyo cabashada wasaarad ahaan iyo maamulka dowladda lagaa doonayo iyo xarun wax laga rabo aad u fiican. Weli walba qabaan nabadgelyada ay weli ka qabaan dadku aad baa oo halkan laga soo reebay, buurta laga soo kacay, haddana laba nin lagu arkay. Markaa waxaan dhigaynaa way jira wararkaas difaaceeduna waa wanaagsan. Maalintii ka dhigta waxaan tagnay Burco. Habeenkii markaan galnay waxaan galnay shan afartii iyo barkii meelaha. Horta Burco dad jooga oo shicib ma jiro. Waxa joogaa waa dad hubaysan iyo ciidan iyo bisad, waa gabaari dhinaca ma joogto, looma dhawa. Marka waxa lagu waraa ciidan, waa meel colaadeed oo taani iyo col. Waxaa la kala dhinaca bariga waxaa la degay meel la yidhaahdo Yaroobi oo dhowr kilomitir ka xigta bariga laamiga oo aan ahayn meel deegaan magaalo karto, laakiin Burco bari halkaasi degtay oo wixii dhinaca laga soo qaxay mooyaane. Wixii un gaadid ahaa ee Burco ahaa iyo dad waxa gaarida Burco halkaasi degtay meel aan xitaa dhulka sheexay weyn. Biyaha waxay la tagaan Burco waa gooyo si qorshaysan loogu dhigin qaxooti oo laa dhacay. Wixii kale madaxeedu wuxuu gaaray beer. Markaa dadweyne halkaa waa ku soo dhibaatadaas ka dhacday. Xagga kale ma arag iyana Soomaalida. Habeenkii markaa tagay afartii markii waxaa bilaabay madaafiicda iyo soo rideen, aroortan weerarka soo qaaday. Weerarku waa sida gaar meesha waxa yaala waxa weeye laba arrin. Xaaladda go'aanka ciidan ahaan loo qiyaasay siyaasiya waxa weeye Somalilandiidka ka u diyaargarowday oo tiirkeeda hagaajisatay oo dadkeeda wax ka dhaadhicisay oo well organized oo maalin walba aan istaagay oo taangigooda saacadooda maalin farsamada qaadaya oo tigirkooda saacadooda maalin farsamaysa weeye. Dhinaceeda waxay ciidankii qaranka isaga oo aan weli isku tababaran oo habeen xerada isku geyn oo isku cusub from Saylac ilaa iyo bari oo baabuurtii dhulka ciidankii halka laga rabo baabuurka loo geeyey oo isku cusub nidaamkiisu isla degin oo geediya ayuu tegey meesha dagaalka. Dadweynaha bariga, dadweynaha Burco ee Somaliland umay dhigin wax la dareenkooda inaan gelin colaadda leh dagaalkan soo dhacay oo ay kedis ku tahay qaxootiga iyo dagaalka loo qoray. Marka gabiga doonaa jira timika waa sawirkii Hargeysa maalmaha hore. Laba intaa waxaa dheer oo leeda oo itixaad yidhaahdo oo dagaalka ka soo jeeda ama garabka siisa Somaliland oo ka bilaaba islaamka in la ururiyo oo la xoogeeyo weeye. Ninka qaybqaybinaya waa wuxuu daciifinayaa muslim.
Markaa siyaasiyan waxay badan inuu faa'iideeyaan Soomaali weyn unitiga ama danahooda. Talabaad aaminsan yihiin haddii imika dagaalkan dowladdan ku guulaysato weerarka labaad waa annaga. Markaa difaaca way qolada kaga jirta itixaadkeedii waxaana badan dhinaca bari ilaa Laascaanood. Waxaad qiimanaysa real confusion fara badan fara badan oo ay ku buuxiyeen dowladda dagaalka gelisay Hargeysa, dagaalka laga soo fogeeyey, Burco biyaha loo leenaya, banaankaa la dhigay. Waxaan dad badan arrintaa ku khalkhaliya. Wixii Somaliland ahaa markaa gadabkii waa ka baxay maalmaha shirarkooda dhamaystay, tuulayaashii oo dhan soo maray, waa qoladii waxay dhexdooda isqabsadeen isu bareereen itixaadka oo uu ka howlgalay dagaalka nimanka itixaadka Hargeysa kuwa tagay ugu horreeyay ilaa Maxamed Xuseen markuu waa saaxiib cali oo isla gaaraan. Waa ninkan waa ii sheegay baa ani muddooyinka dadkii dagaalka ka joojinaysaan baa ka dhacday. Markaa waxaan iyagoo soo maray tuulayaasha oo dhan oo dadka u cabiray falsafada Soomaaliya Somaliland oo shalanay murgan ha laga baxo. Markaa gudaha loo samaystay ciidanku abaabul kasii bilaabay si dagaal loo taagay sawirkeeda waa kaa. Marka waa la cadowga kuwa oo sameeyay intii Somaliland marka kale la waa 1 to 5 in every ratio. Technical level technical waa 1 to 3. Taangiyad baa isla on baa isla taangiyad waa lix iyo waxa marka hore toddoba, weliba mid baa shaqeyn marka lix iyo lix ahaa, imika waa afar iyo mid baa gubtay, waa afar iyo lix, xaggana lix kala laga soo. Technical waa 30 iyo 12, man powerka waa 1 to 5. Markaa kan ilaa 2500 laga xisaabiya xaggaa marka uu yahay 400 500. Laakiin waxa weeye organizationka, go'aanka dadka, horobislaynta, yacni mitidnimada ayaa waa keenaysa dagaal ka dheeraada. Maalinta maalinta dambe soo soo qabsanaya dagaalka ama ciidamada ama dadku waa lagu soo dagaal badanaya. Markii soo kala daadsanaan laan badan baa jirtay, isla qabshaan baa jirtay. Sidii halkan bay ahayd nabiga caalamada dibadda waxbaa kala soo jiray baa inta la yidhaahdo waa laga saaray sayid baa tegay waa soo saddex jeer kale daraaroodii habeenkii markii dhibaatay lagu soo garaacaan tagay. Markaa waa arkay magaalada dhibaato dhacay. Markii dhibaatay soo garaaceen qolada tarkeeda waxaan ku nidhi waa nimanku meelaha hor soo waa kan soo garaacay hawlgalaa deetana si wacan uma seexan, diyaaradii si wacan baan u seexan. Inankii taangiga ku seexday, kii tigna ka dhaway taangiga gubtay, annagu macluumaad ku marnay si wanaagsan baan u jirnay. Habeenkii shantii iyo wixii aroornimo ayaa waxay kasoo wareegteen shan teknika laami garoonka halkii katroolka dabadiisii, iyadoo ciidanka ku jiro daaqii qaranka gobolka bridge hoostiisii saa wadada imtixaanka kalena baxay Togdheer iyo laami dheera kugu qaban difaaciisa ugu xidhan yahay taangiyadii ayaa intay 5 kilomitir soo dhigtay dib baxeen qortay iyo lix soo saaray shan baabuur oo fudud laamay soo dhufteen halkii aan wadada. Salaam calaykum. Markii xaggii hore markuu kaan xabadii bilaabayna xaggii hore garoonka difaacii hore afar taangood beri kasoo dhaqaashay iyo ciidanka u tahaa. Deeta keeda kula jooga garbaarkaa qabsaday, anaa waxaan xaggaa la qabsaday tana saacadda waxaan galnay si wareegisi baabuurka. Markaa intaas u jeedo markii rabtii ugu horeysay waa ku yaallay waa noqdeen halkooda ka noqdeen. Markaa wax hal mid baa ku dhintay weerarka ahaa. Deetana waxaa bilaabay dagaalkii weynaa frontka ahaa. Marka hore taangigii ku gubeen, taangigii gaari baa kuhay iyagu leeyay way bajacbay dhufteen, haddana jiifay dhumceen. Sideedii waa naga weerarkay markaa ayuu deetana labadii ilaala waxaa ka xaldegay goobaha masjidka nashiibiyada meesha laga dooray oo laga soo xareebshay laamigaa waxda laga xawaarso qaar baa xagga ah oo waddo dheer marka dooran. Deetana toos afka ugu qabata, taasaa ah laynka wax kala qaybin wixii bay keeneen difaaca ka soo baxeen. Ciidanka korkiisa ka soo wareegi lahaa miyaha ku xidhan gaariga waaweyn baa la kuwa galay jikaa. Deetana waa dhinacaas arkay waa meel socda maanta way ka digi lahayd intaan ku jiraan iskulanna halkaasaa lagu kala duwan Afrika kaga soo baxnay. Difaacoodu ahaa dhibaatada naayta waxaa markaas mar walba kala dhaca waa technical waa xirmada baabuurtii wada gaashay, waa baabuurtii la raaca socotay geerishkaa lagu doonaya markaa kabtii yaallay. Marka difaaca halkaa ay degeen sida calaamadiisa noqon jiray deegaan maraa ugu horeysay oo ay waa ugu horreeyey rajo weyn bay ku qabeen haddii ay technicadii waxaa u gegeystaan inay laba inay ka saari karaan maalmeed. Kalsooni badan baa inanka iyo ninka meesha joogaa qabaa. Xagga kama hor karo waxa u furan wadada Bariga u baxda institute ka baxda galbeedka wata iyo taa laamiga iman karta sayidaa marta labadaba miina ka aqan hareeraha halkaa dambaa furan oo ilaa baabuurta waxay ka soo qaatay biyaha waxay ka soo qaatay gabadha. Runtii waxa cajiib la baabuurta kooda baabuurta iyo baaka iyo taangooda iyo dadkooda waxa weeye inta badan iyagaa weerarkooda saacado badaa waa iyaga dhishitaan meel kaasoo weeraraya. Waxaan moodaa inay in badan u diyaargaroobeen dadkooda iyo qaarkooda. Burcada waxaan soo ahayn kaas u ahaa wixii aanu isla socon waxay in dadweynaha loo qayliyo hay'aduhu sida ay u gaarsiiyaan, waayo biyo-aan baa ka jirta dadka degan iyadoo weyn oo Burcoo dhan dowladda ka tagta Burco iyo ka timaado beer oo ceelbeer biya dhirtuna way wada weynaa oo xitaa ka qaar beer loo wada soo baxaya waa ku ceebeeya dee magaalada ka baxda waa yaaraysaa guriga guriga dhan waliba ku cabaa meesha la dhigay ay meesha lagu heshidaa wixii waxaa ka dhacaa isku sheekh iyo meel hoosta meel walba xitaa feejignaan from there ilaa iyo qalqalka iyo ilaas kii ku joojiyaa waadiyaha ku saaran dadka soo markaa meel soo waa ilaa soo beer ilaa iyo bakadaha iyo wada baa shacabay ee wanaagsan. Dadka waxaa ku jira heer iyo halkan meel soo mariyaa kana baabuur ciidanka ku soo xoojiyay iyo dariiqa dadaala ciidanka aad u warkiisa wanaagsanaa. Ilaa maanta waxaan filayaa inuu kusoo alaaba xoog leh soo geli doono oo daraqa oo dhinaciisa u taa dhowjada laga wada oo underestimation fara badan oo